Yes, mucaarado luuq ka soo baxa, ar mucaarado caawa luuqa ka soo baxa. Habeenaha ma arkin koox la cadaaba ma arkin. Saakadana ani kuu sheegay, war kubadda cagta ani waa inaa igaga hartaa, kubadda cagta waa inaa iga dambeysaa. Hadda caddeyn ku tusaa wixii asaa kuu sheegay. Saakadana kuu sheegay ani Crystal Palace, war kooxda Barcelona aa u xiisa aniga saxbiyaalow. War 16 daqiiqa gool lagaa dhaliyey, sidee macquul ku noqonaysaa inaad hal gool xataa dhali weyso oo ciyaarta aad barajabayso adoo xaalka uu kugu adag yahay? Alla Barcelona awood badanaa, iyadoo Real la ciyaarayso, iyadoo Inter la ciyaarayso, iyadoo ciyaarta ay ka dhiman tahay daqiiqada yar, Barca waxaan way kala tuuri jirtay. Laakiin kooxdan Man City ah waxaan dhihi karaa shaxdan waa lagu fahmay. War 500 oo baasi samaynayaan, goosha noqsi ma tagayaan, dheg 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 afka hore maxaa iga qaadaya waxaas? Ama ciyaaraysaa kubadda kooxda Barca, ama ciyaaraysaa. Horta niyo Pep Guardiola kubadda noocan inuu bedelo saan macquul ma ahanba. Hal mar haddaa u malaynaysa warkayga saake inta badan waxaan dhahaa muuqaalka saake ma arkaysay, beena u malaysiin. Hal mar kilibkan yarka irdaa inta yarta dhiis hal mar. Hadday City FA Cup-kan qaadaan, haye, haddana waxay focus ka saaraan soo bixida Champions League-gooda. Markaa City waxba kama qaldan, si sukooda ugu xumaa waxay kusoo dhameyn doonaan qaab qurux badan. Laakiin ragga la ciyaarayeen xoogaa rag finalka la daawan kara miyahay? Yes, Crystal Palace iyadoo aan ciyaarinin final ee hooyo aaba iyo barajo waay, yacni iyada iyo Everton iyo waa galayaan no. Hadday galaana way adag tahay. Waxaaba tusaale kugu filan labada kun ugu dambeysay Man City iyo ciyaarin, mid kamid barajo la galay, laba la galay. Eze iyo Matete ah hal mar chance ku helayo, washay kaa siinayaan, waa xiranayaan. Hadday ugu barato ciyaarta barajo ku dhamaanaysa ama waa kaa badinayaanba. Crystal Palace aniga weydiiyey waa labada kooxood ugu necbanahay, khaasatan iida Crystal Palace waxa ka necbaa malahan, sababtoo ah kooxahan kala fiir markastaa sheegaa Bournemouth iyo kubad furnay kula ciyaarayaan iyo Newcastle kan iyo adaa xataa naftaada cabsanaysa. La Crystal Palace kooxaha noocaas oo kale maahan. Daafici ku jira matan koo Eze laha joodish wata oo balaayo ah, see daafic ugu jiran, hal counter attack soo qaadayan, dhag dhag dhag, wush, gool waa mana ka dhalin karta, halis waayo. Marka waxaan dhihi karaa mucaarad kulanka hadda wadaan waxa uu yani u soo gali doonaa, weliba xilli fiican u soo gali doonaa. Aniga marka soo kuma sheegin, aniga waxaan shaqadeeda waay, waxa aniga iga dambe haddaa ku dhaho iga dambe sida aan sheegay, hata easy aan sheegay ama gool ka dhaliibo waana xirtay, sida waa dhacday 16 daqiiqo gool dhaliyay. Koox marka kubad fiican kula ciyaaraysa maahan, daafac hadday galaan waxay ka keenayaan dhiigay ka keenayaan. Guardiola seasonkiisa wuxuu kusoo dhawaa mid mugdi ah, Hansi Flick iska noqo, inkastoo Pep macalin weyn u yahay, wax badan inuu qabanaya, haddana Inter oo balaayo ah oo saas daaficeeda yahay aa dhaqsi gool laga dhalinaya, Rigan loo kala kicinaya. Laakiin sidaa Man City ma samayn karayso, ceeb ay caawa dhexda ka taagan yihiin. Muuqaalka marka ciyaarta caawa iskula fiirin doonaa waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga, wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu ilaa raado. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo fiir channelkan oo follow dheh, hani loowin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gamee furto. Waayo haddaan guda galno muuqaalkiin. Waayahay saaxiibayaal, markaan aan u soo laabto ciyaartii xiisaha badneed ee kooxda Manchester City. Nin Pep Guardiola qaabkan uu markaan u ciyaaro waa inuu wax ka bedelaa waaye. 600 oo baas oo half kambi hor aad samaysid ama 600 oo baas aad samaysid ciyaarta guud ahaan wax ay yani kugu soo kordhinaysa ma lahan haddii markaa aad gool dhalin karayn. Waxaas oo dhan waxaan ka jeclahay dhag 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 washa ani ka jeclahay waxaas dhan. PSG hadda macalinka maarta Luis Enrique maarta Vitinha kubadda qabanayo, Fabian Ruiz la siinaa, Fabian Ruiz waxaa lagu xiraa Barcola, Barcola jiida Doué siinaa, Doué markuu sii gooshay yani gooshaa la soo bixinaa, gool waabo. Haye, Liverpool oo kale fiiri, dhag dhag, Maxamed Salah gool waay. Haye, Barcelona fiiri, Yamal aa Pedri siinaya, Pedri Yamal u celinayo, Yamal aa kubadda qaandeena, Raphinha u celinayo, gool waabo. Yacni kubad la celina iyo baas iyo waxaas Pep Guardiola marna laga tagay, shaclan shac soconaysa maahan. War kulanka ugu dambeeyay ee baraajaha galaya Man City, kulan ee baraaja galaya Bournemouth miya, kankii ka dambeeyay mida baraaja gaana jiray ee dhibco luminayeen. Kulanka intaasoo baas sameeyeen, half kambi 300 oo baas miyaa sameeyeen, hal shuuro oo target bisrida. War waxaas wax miya? Haddana weli waxyaabaha Man City aan kale waxay tahay oo xataa caawa indhihiina aan ku daawanaysa maxay tahay? Ani waxaa shay badan waa dhacaane. City waagi hore kubadda war 5 daqiiqa gudahooda 10 mar ay kubadda sigi jireen City, laakiin hadda kubadda waa la celcelina, intaa loo celcelina, intaa loo celcelina, wash hal maraa gees la marsiina, haddana mar kale la soo celcelina, bis waa intaas mara siin karaanba. Halka Man City marka hore, war kulankii Real, ani City kulanka weligay ma ilooba oo 37 shoot Real lagu tuuray habeenkaa kala fiir City u dheelays, wadnahay ku xanuujinayaan. City noocaasaa la rabo, laakiin City maalin dambe saaxiib waxay noqotay shacab ay noqotay, koox dhan waaye, goola lagu leeyahay, weerar zaa'id xataa ma jiro, kubadda la celina bas, weerar zaa'id xataa ma jiro. Kis yarta la helina maxaa waaye, ama diina qabanaya ama sidoo kale ama birtay ku dhacee ama banaanka isaa maraysaa. Soo marka nin Guardiola waxaa waaye caawa runtii in koobkan uu qaaday ahayd ilmahan. Runtii caawa koobkan waxaa moodaa inay usoo baxeen, sababtoo ah dadaalka ay muujiyeen iyo halka gool ay heleen. Crystal Palace inta iga dambeysay xitaa haddaad dhinto warkan laga qoro, Crystal Palace weligeed waayadan dambe saas ay saaxiibeen iyo Everton waa laba kooxood oo dhib badan leh waaye. Kooxahan kaleto waxbaa ka helaysaa, Bournemouth oo kale maanta way kula dheelaysaa, waa iska ka celin kartaa Bournemouth oo kale, laga yaabo inay gool badan ka dhaleen. Laakiin raggan Matete midka ay leeyihiin Eze oo runtii diishka dhan waa midka ugu lacabsan balaayada waaye. Yacni labadaas haddii gool soo dhaliyaan xaalka markaa markasta adkaan karaa. Xitaa waxaa xasuustaa half kambida hore Marka saas loo maray, waxaan soo dhigay post, waxaan dhahay saakan ka hadlaana Crystal Palace way balaayo, waa og badan tahay. Haddana waxaan dhahay City gool lagu leeyahay, wayna xararoodeen, xaalka markasta waa adkaan karaa. Sidan waa dhacday oo xaalka u adkaaday. Dean runtii waxaa moodaa inuu yahay ninka ugu fiican. Waxaan arka xataa ciyaarta markaa dhamaatay asigii Pep Guardiola inay seer qabsadeen. Waxaa moodaa Pep inuu wiilka xoogaa ku xanaaqay, uu leeyahay maxaa caawa runtii noogu adkaysa. Marka rigoorada ay khasaariyeen, Marmoush rigoorada u khasaariyey iyo Haaland rigoorada qaabka uu soo wareejiyey, runtii waxay ahayd wax runtii caawa qoran ahayd. Waxaa rigoorada xataa Man City maalmaha khasaarinayeen, Haaland markuu helo runtii wuu khasaarinayay. Sidoo kale Marmoush caawa isaga naftiisa soo khasaariyey. City marka waxaa moodaa, saaxiibayaalow, inaysan guushan u qornayn runtii, ama koobkan FA Cup inay qaadaan. Waxaa moodaa City inaysan u qornayn. Midda kale, ciyaar maanta la dhihi kara alla leeyahay City hadda habeenkii Barki Inter la reebo. Markasta Barka tusaale soo qaata hela yaabeen, sababtoo ah Barka waa ku fiican seasonkan yahay runtii, waayo waxyaabo badan runtii waxaa jiraan aad runtii u riyaaqay ay sameynayeen. Keliga nimiya xitaa kuwa ciyaaraha ka fariistay, kuwa hadda daawaday dhammaan Barka runtii waqtiyadan dambe aad u xiisanayaan inay daawadaan. Marka haddaa aragtay waayadan dambe anoo Barka tusaale usoo qaadanayo, ha ila yaabin. Niyo marka City marka caawa runta aan ka hadlo, umay qalmin City inay koobkan qaadaan, sababtoo ah dadaalka ay muujiyeen ma ahan dadaal yani looga baahnaa, ma ahan yani dadaal noocaas oo kale waa yaryahay dadaalkaas. 16 daqiiqo koobkii keliya aa haysto seasonkan, waxaa la rabay inaad sida roobka ku dadaal rabo kooxda, sida habeenkii Barcelona u ciyaarayso u ciyaarsiin la rabay, cadaabka ilmaha caana ku siisiin. Laakiin xoogaa Man City qadarkii u qorneen iyo qaabka xoogaa leesnimada ay u ciyaareen iyo sidoo kale jaanisada ay khasaareen, waxaan dhihi karaa waxaas oo dhan marka la isku wada keeno, taasaa kaliftay in Crystal Palace ay koobka ku guuleystaan, sidoo kale Man City runtii koobkan laga qaado. So marka midda kaletana, taageera City miyaa niyad idinkugu dhisaya? Hadda haddii aan dhaha taageeraha Man City koobkan in nagala qaado faa'iido weyn idinkugu jirto, miyaa aaminaysiin? Faa'iido idinkugu jirto waxay tahay koobkan in nagala qaado, maamulkiina hadday xanaaqayaan, hadday lacagta jawaan ku jirto soo bixinayaan. Tusaale waxaa kugu filan Janaayo, xaalka markuu idinku adkaay in ciyaartoy badan soo qaateen, weliba idinku saddex ciyaartoy soo qaateen. Markaas haddana kulan kale miyaa nagala badin doonaa rajeynaya miyaa? Isla markii maamulka City waxay la soo ordayaan Nico, xitaa saxiixaas way u gaadeen isla markii iyagoo keenan arkay. Marka City marka waxaan dhihi karaa dhibaatadan City soo gaaraysa faa'iido wata, sababtoo ah maamulka markaan way xanaaqayaan oo waxay ogyihiin in kooxdooda ay zero tahay, goolada la soo gaari doonaa, lix ilaa iyo todoba ciyaartooy la keeni doonaa kooxda Man City. Marka halaag kale isku diyaariyay mucaaradka. Laakiin City caawa runtii waxaa koobka waa laga qaaday. Crystal Palace runtii waxaa waa dadaaleen, iyagoo intaas Crystal Palace sameeyey, juhdigaas bixiyey. Ciyaarta 16 daqiiqa waxaa waaye 10 daqiiqa ciyaarta lagu daray, 16 daqiiqa marka maris raggii gool dhaliyey, ciyaartii markay dhamaatana 10 daqiiqa dheer lagu daray, raggii difaacday saaxiibo meeshan u qalmin inay guuleystaan way u qalmeen. Marka dhammaantiin saaxiibayaal waa usoo hambaleen Crystal Palace, waa hambaleen dhahna. Iyo midda kale, markasta waxaan dhahaa saaxiibayaal, waa sheega waxa aan sheegay weliga Allah adiga il gooni u lahaw inuu markastuu xoogaa goolhayaaga uu fiican yahay, xitaa hadduu goolhayaga xun yahay, xataa kulanka ku muhiimsan markaas hadduu goolhayaga fiican yahay, waxaa ka fiican tahay kooxda kale boqolaal jeer. Waxaana markasta ku suurgal ah haddii tartan ay tahay, haddii kulankaas uu yahay, inaad berisid ama koobkaas ha guuleystid. Sababta wax kale maahan, hadda fiiri goolhayaa Diin muxuu sameynaya? Wax badan uu sameynaya, meeqa badan inuu sameeyey, wax badan uu sameynaya. Haddii goolhayaha uu boojo ahlaa ka waran oo wash wash laga dhalan lahaa ka waran, saacadan Crystal Palace koobka ma qaadan waa maya. Habeenkii Inter Milan fiiri iyo Barca ciyaarayeen, haddii habeenkaa uu goolhayahaas Yann Sommer uusan goolhayo fiican ahaan lahayn oo badbaadin yani badbaadin sameyn lahayn, labada kulanba 14 badbaadin uu sameey saa rajeynayo. Haye, inta hadduu sameyn lahayn, Inter ma soo bixi lahayn. Waxaa marka ogaataa markastoo goolhayaga fiican yahay waa markastoo kooxdaada wax badan ay sameyn karayso. Hadalkaa mar walba dhahaa, taana meel ku qorta. Crystal Palace meel kastoo aad ka joogtiin dunida feeda, haddii ay jiraan taageera Crystal Palace, waxaa la hambaliyo. Kooxdan waa kooxda ugu neceb waaye, laakiin naceebkay kama turjumayso inaan kooxdan axaqiro. Waxaa la hambaliyo. Marka haddii hal mar u soo laab taageerayaasha Man City, maxaa leeyahay taageerayaasha Man City? Waxaa leeyahay adinkii Arsenal waxaa tihiin dameer iyo waxaa tihiin labadiis dhawaad tihiin oo season xuna runtii qaateen. Saanna waxaan u malaynaa inay saan idinku dhacdo oo koob la'aan aa baxdaan. Waa markii ugu horreysa maleynaha tan iyo 2017. Soo marka hadda waa kaasaa, Premier League ma heysiin, sidoo kale Africa ma heysiin, sidoo kale League ma heysiin, sidoo kale mana heysiin UEFA Champions League. Laakiin hadda tan waxa u maahane, waxay ceebta ugu weyn imaan doontaa ama nin la cayn doonaa markii sanadkan aad kasoo qaybgalaysaan UEFA Champions League. Sidoo kale laba kulan bisa idin niman, chance fiican haystiin, weliba hadda adinkaa ka fiican marka loo fiiriyo dhanka Chelsea, chance-kiida adinka ka chance fiican. Marka labadaas kulan waa arki doona waxaa dhici doona hadduu Ilaahay. Saaxiibayaalow, markaana waxaa hadlaya Don Carlo ah. Markaan hadlaya, inkastoo Don Carlo uu yahay macalinka xulka Brazil, uuna isaga tagay kooxdan laleeyahay Real, sanadkan uu ku guuldareystay inuu ku guuleysto La Liga, uuna ka difaaca kooxda Barcelona inay Liga ku guuleystaan, taa uu ku guuldareystay runtii. Laakiin markan wuxuu dhiirigelinayaa kooxda Real ciyaartooyda. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, sanadkan Barcelona La Liga waa u qalmeen, waana ku guuleysteen leeyahay, laakiin sanadka soo aadan leh taa yani way ka duwanaan doontaa uu leeyahay. Sanadka soo aadan leh tartan adag ee Barcelona gali doontaa. Laakiin ani taa ma aaminsanin oo ani waa taa marka muuqaalka saaka aan ka hadlaya, markaan u hambalinaya kooxda Barcelona, waxaan dhahay niyow ciddii maanta awooday inay intaasoo koobood qaadaan, intaasoo mar idin garaacaan, way u fududahay inay mar kale ay labayaan inay guuleystaan horyaalka liiga ah, waa haddii aysan Real soo adkeen. Real hadda wax ugu horeeya oo Real laga rabo mataqaan adiga, El Clasico ugu soo horeysa ee la ciyaari doona ee Barca iyo Real, waxaa laga rabaa in ay Barcelona dhaqsi dilaan. Weliba waxaa la rabaa dil sharaf leh, ama ugu yaraan xitaa inaad dishid 2-1 ugu badiya, 1-0 ugu badiya, 3-2 ugu badiya, adina ka badisid. Taa waxay kaa saacidaysaa in markaa la dhaho aaba aaba Real waa soo laabatay, ay kaa saacidaysaa. Laakiin haddii lagu dilo, Xaalka waa kugu sii adkaan doonaa oo seasonka o dhan waxaa laga yaaba xataa inaa murugo ay ku dhamaystid, tusbax camal oo kala furmaysin wallahi. Haddana markay seasonka sababta kulanka wadiniga badan, haddana jugjug meesha la joog waay. Barca niyada helayan, adinkana moralka idinka. Marka saaxiibayaal, Real caafimaadka wuxuu ku jiraa in kulanka ugu hore Barcelona ay dilaan. Xaalka markaa waa isfuri doonaa, haddii laakiin lagu bilaabo xaalka wuu sii adkaan doonaa. Sidoo kale Don Carlo markaa wuxuu hambaleyna kooxda Barcelona, wuxuuna qirayaa inay yihiin koox awood badan leh, sanadkan inay u qalmeen inay guuleystaan liiga. Wuxuu leeyahay runtii waxay Barcelona runtii u qalmeen inay guuleystaan liigan. Waxay runtii muujiyeen joogteen heer sare ah, waxayna yani ku muteen arrinkaa inay ku hantaan horyaalkooda runtii ee La Liga ah. Sidoo kale wuxuuna sii raaciyey, wuxuu leeyahay si cadaalad ah runtii maxaa la sheegay ay ugu qalmeen inay sanadkan ay ku guuleystaan horyaalka liiga. Inta badan kooxaha qaar waxaa la dhahaa waa loo gacan qabtay iyo arbitraasha u hiilinaayeen iyo seasonkan iyaga lala rabi Allah, laakiin asaga wuxuu leeyahay si cadaalad ah ay seasonkan ugu guuleysteen kooxda Barcelona horyaalkan liiga. Waana in raganimada yani ku dheehan waayo in cadowgaaga u hambelisa dhahda leeyahay tan u qalanteen, sharaf kaloo dheeraad waayo. Sidoo kale maadaama Dean Huijsen laga bixiyey lacag gaaraysa 58 milyan, wuxuu noqday daaficii ever ugu qaalisanaa ee kooxda Real Madrid taariikhdeeda uu runtii u noqday. Cunugan caadi maahan. Kooxa Yurub cunuga in cunuga aniga goortaan kaan dhacday mahayd. Hadda millions karkiisa ay dhiman, asagana waa la qaadan doonaa. Sameeyo ay dhiman, asagana waa la qaadan doonaa. Waa waalantaa wallah. Dean Huijsen waxaan qayb ka ah raggii bilowga ka hadlaa wiilkan, kooxa badan raadin jiray. Ugu dambeyn waa kaasa waxaan kusoo hubsaday dhanka iyo kooxda Real. War ani suuqa iibsiga waa la socdaa, waan aqaana ciyaartooyda runtii tayada leh. Marka wiilkan waxaa loo quuray lacag ku dhow 60 milyan loo quuray. Waa ciyaaraanka taariikhda Real daafacyada ugu qaalisan waaye markii daafacyada jooga laga hadlaya. Waxaa ku xogo Militao, asagana Militao waxaa laga soo bixiyey 50 milyan. Pepe asagana waxaa laga soo bixiyey 30 milyan. Sidoo kale Danilo asagana waxaa laga soo bixiyey lacag gaarayso 30 milyan. Marka waa laba Brazil ah iyo sidoo kale hal Portugal ah iyo sidoo kale hal Spain ah. Marka waxaan dhihi karnaa welcome Dean Huijsen, kusoo dhawow mid ka mid ah kooxaha ugu awood badan ee dunida. Okay, markaan isla Real abiil ku jirnaay, Real waxaa ognahay in Zubimendi laga qaatay. War Zubimendigaas saaxiiba waa dhibe anagoo ku haya kan intuu aadi doona hal maraaba Arsenal daftaba. Real marka carada taa ay ka qaadeen, waxaa leeyahay hadda waxay kor usii qaadeen xiisihii ciyaartooyda ee markoo raadinayan u qabeen. Yaa qayb ka ah? Rodri yaa qayb ka ah. Okay, Rodri iyo sidoo kale Alexis Mac Allister, sidoo kale Bruno Guimaraes, Tijani, Bruno Fernandes, andhehe Enzo Fernandez iyo sidoo kale yarkaan leeyahay Ederson oo ciyaar kooxda Atalanta. Waxaa markaan leeyahay Real ugu yaraan hataa waxay isku dayi doonaan ciyaartooydan hadda meeshaan ka muuqato, maadaama ay xiiseynayaan in xitaa ugu yaraan laba ciyaartooy ka soo qaataan. Okay, hadda markaan fiirino yaa meeshaan ay kasoo qaadan karaan Real oo suuragal ah. Real Bruno Guimaraes way heli karaan, sidoo kale Tijani way heli karaan, Ederson way heli karaan, laakiin Enzo Fernandez iyo Rodri iyo Alexis Mac Allister inay helaan wax macquul maahan. Xitaa hadday helayaan waa arrin aad iyo aad u adag waay, laakiin ciyaartooydaas kale kooxooda haddii lacag fiican loo sheego way iibin doonaan, laakiin kuwan waa udub dhexaadka kooxda dhan waay. Fiiriya Alexis Mac Allister iyo Enzo Fernandez iyo sidoo kale Rodri. Horta Rodri ha ku hadlin waaba, Enzo iyo Rodri ha ku hadlin waay. Alexis Mac Allisterna asagaaba rabin inuu halka u aado, inkastoo aysan jirin cid markaa Real diidi karayso. Soo marka Real saaxiibayaal waxaa leeyahay ciyaartooydan aad xiiseynayaan, laakiin waa arki doona wax dhici doona. Kuley suuq markuu furmo Real hal qadaxa oo weyn ay soo qaadan rabaan. Xabi Alonso ku amran waataa muuqaalkii xal kugu sheegayay in loo keeno ciyaaraan qadaxa ah. Xabi Alonso xitaa wuxuu dhahay war xitaa muhiim aanu leeyahay inuu bedelo ninkii ilaa Toni Kroos, laakiin ugu yaraan ahlu leeyahay ciyaaraan qadaxa ah oo wax noo dhalin kara, sidoo kale caawin kara ahlu leeyahay. Saaxiibayaal, markaan ninkii Roy Keane ahaa raaxada ka qaaday ama buud kula tuntay ninkan ay leeyihiin Rasmus Højlund oo damiin damiin kala jirin ah. Waayo markaan ninkan ay leeyihiin Roy Keane muxuu markaan waayo Højlund uu ka leeyahay? Wuxuu leeyahay markaa fiirisid kulaha ninkan ay leeyahay Højlund waxaa u malaysaa ciyaartoy dhawaan ka soo baxay kulaha akademiyada. Sidoo kale markaa fiirisid maxaa la sheegay orodkiisa iyo qaabqaabkiisa iyo intay la egtahay kulaha xifradiisa kubadda haynta, maba u malaysa kulaha inuu yahay ciyaaraan heer sare ah. Intaa waxa u dheer kulaha weeryahanada qaarkood kulaha waaweynka ah iyaga isdabaray kulaha, xitaa iyagoona helin wax caawinaad ah, haddana waxay muujinayaan in wax un ay abuuraan ama wax un ay sameeyaan. Asaga kulaha taa kama sugaysid, laakiin wuxuu ku darsaday afeefe kulaha. Inkastoo u baahan yahay Højlund taageernimo qaas ah oo in la garab istaago inkastoo u baahan yahay, haddana kama marna yani uu leeyahay Højlund inuu isu muujiyo, uu dadaalo aan naftarkiisa laga raba uu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Reece James ah markaan la amaanaya, waxaa amaanaya markaan Gary Cahill la amaanaya in la amaano. Aniga waa aaminsanahay Reece James wuxuu ku jira ciyaartooyda runtii aaminsan ku jira. Wuxuu markaan leeyahay Reece James markii uu si buuxda u caafimaad qabo leeyahay wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu fiican ee booskiisa uu qayb ka yahay leeyahay. Waan run waay. Reece James balaayada xoogna waa leeyahay, maxaa la isheeg, waa kusoo weeraraya, caawin waa leeyahay, waa dhalinaya, imtixaan waay. Marka asiga hal dhib qabo bis waxaa dhaawacaas waay, laakiin Reece James oo caafimaad qabo, Alexander Arnold kan iyo Ashraf Hakimi waxaa leedahay geesiga bixiyaa leedahay.
Laakiin marka reality uu hadlaba haddii xanaaqis ma sheegin, laakiin qofkii Reece James yaqaan oo kale ama bilow Reece James yani daawan jiray, runtii wuu ku qancaya amaanta hadda amaana Reece James. Sidoo kale kulanka ugu dambeeya waxaan rajeynaya Barca in la ciyaari doonto kooxda Villarreal, waa sidaan rajeynaya waay haddaan qaldaneen. Ansu Fati waxaa leeyahay sacbaal mar kulanka wuxuu macasalaami doonaa gabi ahaanba taageerayaasha kooxda Barcelona, waana kulankiisii ugu dambeeyay oo marka uu ciyaari doono kooxda Barca waaye. Ugu dambeyn Fatigiina aad jecladeen, Fatigiina oo sida hadda Yamal u buunbuunayseen marka u buunbuunin jirteen, ugu dambeyn saaxiibayaal tiimkeen wuu ka bixi doonaa. Waa kaasaa marka Fati iyo adinka waa kala dareysan doontiin. Fati marka waxaa urajeynaa mustaqbal wanaagsan urajeynaya. Fati waxaan kula talin lahaa inuu koox fiican uu doorto. Hadda Fati oo kale waxaa ogaa inuusan dhul dhaceynin, kooxa badan xiisanayo rabo Spurs xataa ay ugu weyn tahay, laakiin waa inuu doortaa meel marka uu boos ka heli karo uuna ka muuqan karo. Laakiin hadduu aado kahor Sacuudiga oo kale iyo horyaalla oo aan la daawanin oo kale hadduu aado, fashil waay. EPL kan oo kale, inkastoo hadda kahor EPL ku fashilmay asagoo Brighton amaha uu joogo, haddana meelo kale iyo optiono kale haraadiyo. Midda kale saaxiibayaalow, ii qira saadaasheeda waa saxay, ii qira. Inkastoo horyaalka PSG markasta aan dhahay, markaan saadaalina waxaan PSG markasta way qaadaa horyaalka asraafaan dhahay, laakiin waxaan saadaaliyey midka Real iyo Barkaan saadaaliyey oo adkaad markaas in la saadaaliyo. Barca qaadaysaan dhahay, Liverpool aan saadaaliyey, Liverpool qaadaysaan dhahay, kan Talyaaniga Napoli qaadaysaan dhahay, Napoli haddana hadda waa kan hal dhibic ay ku hayaan, wax yaraa horyaalka dhiman. Haye, kan Bayern Munich iyo kan oo maxaa la kan Bayern Munich Bundesliga nin waa ku wareersana saaxiibayaalow. Ma Bayern Munich aan dhahay mise inaan muuqaalkii aan maalinka soo gelinahay inaan raadiyo oo dib ugu laabtay noqonaysa? Saaxiibayaal, muuqaalka waan ku khasbanahay inaan dib ugu laabto, waayo saadaasha xataa inaan intaan ka badiyaa laga yaaba oo saadaal badan aan sii saxa laga yaaba. Marka muuqaalkaas insha Allah dib ugu laaban doonaa. Ugu dambeyn warkaan hadda soo dhacay, inta muuqaalkan aan sameynayo oo warkaan soo dhacay, ninkaan aa ujeedin Firimbi waaye, Jeremy Firimbi. Firimbi iskaga wax magaciisa waa dhib badan yahay, ha iswareerinin ninkaan. Marka ugu dambeyn way qaateen kooxda Liverpool. Warkaan hadda uu cusub yahay, news waaye. So marka Liverpool sababaha ku jecla sababtan waaye, hadduu ciyaaryahan ka baxo booskiisa hore laga keenayo, isma wareerina inta badan leh. Haddana ciyaaryahanka booska kan baxay iyo kan imaanaya isku soo dowdhiyin balaa waay. Taa baxay oo imtixaan ahaa, kanna ka daran waaba. 74 gool uu ku leeyahay 194 gool markuu ciyaar kooxdiisa Bayer Leverkusen. Marka asaga naftigiisa xabeel dab yar mashinayo idis. Marka waxaa caawa idin sugnaatay inaad farxdaan oo yarkan Jeremy Hayasin, waayo waa yar runtii dahab waaye, kubadiisan runtii muxum oo inta badan le aada loo amaana. Marka hambali aan leeyahay maadaama wiilka aa qaadateen. Ninkii ahaa saaxiibayaalow oo Kuku ilaa hadda asaga iyo Chelsea isku dhagan yihiin. Asaga go'aankiisa ugu dambeeya iyo kan ugu horey waxaa waaye inuu ka baxo rabaa kooxda Chelsea, oo asaga waxaa u cad kooxda Bayern Munich iyo kooxo kale inuu ku biiro rabaa, ama waayihiis inuu chapter cusub inuu bilowdo rabaa. Chelsea-na naftirkeeda ma diidano, waxay rabaan inay iska fasaxaan, laakiin lacagta ay ku rabaan marka ay ku helaan waa runtii. Qaabteeda qaaliga. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadil ka noqdo, haddii markaadan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gabno furta. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela. Nabad.